Waayahay, kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 31-ga bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Sabti ah. Barnaamijka xalqadiisii 619aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Yaasino. Maanta waa mise bishu?
Waa 31.
Yaasino.
Ha.
Kuma saxa 31, 32, 33 iyo 31, 32, 33, 34, labadaa af ee midna waqooyiga yahay markaa la tirinaya wax. Koonfurta waxaa odhanaya 11, 12, 13. Xagga kale waxaa la odhanaya 11, 12, 13.
Cali, dadkaan ma kala fahmayne, nin walba afkiisa ku adduun.
Nin walba afkiisa. Haddaba waa af Ingiriisi iyo af Carabi. 12, 13, 14. Afar iyo miyaan Ingiriis ahayn?
Ha.
Waqooyigu.
Ha, Ingiriis waa iyaga.
Ya. 11, 11.
Waa 11.
18 eegada, eight kale soo horreysinaya. Xaggana maxaa la odhanaya? 18.
18.
Waayo.
Markan Soomaaliga hore saxay.
Qolada Carabida ku sheegay marka.
Waay.
Waxay yidhaahdaan 11.
11.
12.
12, 12, 11.
12. 13. 14.
صح.
Soo ma? Marka iyaa la soo horreysay markaana?
ثلاثة la soo horreysiyey.
Markaana waa sidii hore un.
Waa meeshii le waay.
Waa meeshii.
Laakiin afkii un baa kala duwan.
Ingiriiskii iyo Carabidii iyo waqooyi way wada socdaan.
Ah, sax.
Baasha xagaa keentaa marka 11-dan iyo 12-da.
Oo ku sheegay waa nin walba afkiisa ku addumaa ku dheh.
Waaya, intaan ka baxno, bismillah.
Waaya.
Waaya, intaas waa kaftan. Waaya, waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa iyo saliidda zaytuuna ee timaha daata inta badan celisa ama soo saarta. Aynu wada daawano marka hore. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay.
Waayahay, kama maqnaan karno Imara Luxury Homes haddii aad doonayso guri inaad ka iibsatay Nairobi iyadana.
Guryuhu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol iyo qol shaqaalaha iyo guri duplex oo iskorsaara. Waa guryo cabirkoodu aada u waaweyn yihiin. Waxay ka bilaabanayaan cabiradoodu 120 mitr square, qaarkoodna waaba 340 mitr square. Intaasay u dhexeeyaan. Qaar baa 340 mitr square ah, qaar baa 320 ah, qaar baa 250 ah, qaar baa 185 ah, qaar baa 120 ah. Qol waliba oon dhisayna musqushiibuu gudaha ku wataa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee
Waayahay.
Intaa magahaas ayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, wada tashi waxa la yidhaha baa ka socda magaalada Muqdisho la yidhaha. Ereyada ugu badan ee soo baxa waxa weeye siyaasadda Soomaalida wada tashi iyo maxayga badbaadinta, maxay ahayd? Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Iminka qoladani wax kale haddana samata bixin Ayay la baxeen oo waxay tiraan Ha, waxay tiraan haddaad tirahdaan badbaado qaran, waxaa la moodayaa baasuukii iyo geelii la iibinayo waxaas.
ay baxsadeen. Golaha samata bixinta qaranka. Waayahay. Sheekh Shariif baa madaxweyne looga dhigay.
Hadda.
Ha, cawada.
Doorka horena isaga ahaa.
Doorka hore asaa, doorkan isaga ah.
Marka horta wax weyn imika aynu sheegno kama soo bixin. Dacaayado ay mucaaradka iyo muxaafidka isku hayaan ayin baad moodaa inay xoogaa yaro balogaraynayaan. Say u balogaraynayaan waxa weeye, dowladdu waxay ku doodaysaaba nimankani waxyaala la isku shaabadeeyo, Yaasino. Nimankan mucaaradku ma ogola in lala dagaalamo Al-Shabaab. Taa haddii lagugu shaabadeeyana Qaramada Midoobay, ururka Africa, Beesha caalamka, waxaasoo dhan baa marka odhanaya qolo kala soo baxdo argagixisa.
Khalaas waay. AU-da.
Si argagixisada ay uga fogaadaan, waa inay ku bilaabaan qodobka number one: waxaanu garab taagannahay La dagaalanka bay dowlad bay odhan kooxda Al-Shabaab, si hadhow qolada aynu istusaynaa ila qolaynu u shaqaynaynaa.
Dowladda. Dabcan ha.
Qolada cadcad.
Aan loo umalayn in maaragtay.
Si qolada cadcad marka warqadda akhrisanaya iyadoo Ingiriisi ay yidhahdaan, soo kuwan ku bilaabay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, bal waxay noo sheegaysaa.
Anaga nagu diraysa dadka. Waaya.
Intaa wixii ka dambeeyana Sheekooyinkii Soomaaliya iyo Somaliland baa Jabuuti ku shiraya ayaa la leeyahay.
hawshooda kale.
Marka waa in laba mid ay noqotaa: war waynu kala go'nay, isumana soo noqonin, aan isdayno.
Ee socda, hore u socda.
Iyo war aynu isu soo noqonay, afxumada naga daaya oo tartiibtiina markaad soo miyirsataan intaynu si nimaadno aynu dib U wada hadalno.
wada hadalno.
Labada ere wax ka badan miyay soo baxayaan?
Maya.
Waxaa soo baxaya un communiquega Jabuuti ka yimaada ay sanasta akhriso. Marka waxaa is leedahay nin ma Greek iyo Turki baa shiray.
Ayagaas
Maxaa ku jira? Waxaanu iska kaashanaynaa laysada la dagaalanka argagixisada. Waxaanu iska kaashanaynaa cimilada sii kululaanaysa. Waa out of topic. Wixii la doonay inay ka soo baxaan ama laga wada hadlaba waa waxa la doonaya in la ignore gareeyo, la iska tirtiro, dadkana la tuso caalamka been. Marka wixii la isugu yimid weli kamay dhawaajin.
Waa kama hadlin.
Waxaa la iska doonayaa doorasho qof iyo coda ayuu ku daystay Xasan Sheekh. Maxaad haysaan idinkuna? Doorashadii diyaar baan u nahay unbay leeyihin.
Laakiin Sax maaha.
Laakiin siduu u wado oo ah inuu xisbi gooniya samaystay, inuu wixii oo dhan facility isagu qaatay, in xildhibaanadii uu jeeb ku shubtay, waxaasaan ka soo horjeednaa. Waa inaad si cad u hadashaa. Marka niman nool nool, Yaasinow, oo haddii Ilaahay kuu reeyahay ficil laga arkayo, aniga weli ima muuqdaan.
Wad wax kale.
Weli nin steak steak iyo basta saldato Tartiib ugu cunaya qaado iyo fargeeto Ayin baa ii muuqda.
Saldaatada la isku kariyey. Unbaa loo jeedaa. Waa sax.
Shalay shalay sodinka xoogga weynaa ee soo jiiday ilaa Makal Mukarama ilaa loodhan jiro oyaane.
Maanta Mucaaradka xoog badana.
War mucaaradka xoog badana oo loodhan jiro dadku dhan wada mucaarad ee ciyaalku xagga u yaacayeen ee xagga loo yaacayay. Intaa waxaa laga arkayay hawshaan Xasan baa waday.
Dabcan ha. Abaabulkaasi.
Intan imika shirtana wuu isticmaalay.
Kaarkooda isticmaalay.
Iyagoo isticmaalayba.
Waa sax.
Waxaan garanayaa sheekh haddii Ilahay ku reeyahay, Sheekh Shariif oo mar diyaarado iyo wax laga reebay Beledweyne iyo ay Ay u socdeen oo uu yidhi shiikha hadal.
Asagoo socda ha.
Shiikhu kelmadii uu yidhi oo markuu shiikhu odhanayo wallahi uma wallahi, Xasan gadaal haddaa ka fiirisid wuu qoslayaa.
Arbiya ha sax.
Aad buu qoslayaa.
Waay. Ku soco, ku soco waay.
Ku soco buu leeyahay. Marka wuxuu doonayay wax alla wixii dhaara, wixii afxumaa inay kuwa kale ka baxdo.
Xabadana asaga rido.
Isaguna xabadda hadhow is meesha qaato.
Waayahay.
Tii unbaa u suurta gashay. Nimankan markaa imika war ninkii sidaa idiin galay ummad ma hogaamin kare eh, sidee Uga ridataan?
Ugu ridina?
Xalkeedu waxa weeye inay soo qorqoraan ummadda Soomaaliya caqligooda lagu ciyaaro, la yidhaahdo waxaanu taageersanahay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Laga hadli maayo marnaba, Yaasino, dastuurkii lagu heshiiyey ee la yidhi adigu halkan kaalay, adna reer hebel baa tahay, halkan kaalay, adna intaas ma inoo dhexaysaa?
Waa la iloobay. Waa la iloobay.
Ha, iminka reer ma qaadan dastuurkii, nin baa qaatay gebigiisiba.
Jeebkoona ku ritay.
Jeebka ritay. Marka dowladnimo Soomaali ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqotee, aniga iima muuqato in cid Soomaalnimo u doodaysa Laakiin waxaa ii muuqda dad doonaya inay Xasan ka ritaan qura Kursigaas.
ay meesha joogto. kursigaas. Waa sax.
Dastuurka ay ku dhaqmayaan waa kii ay marnaayo la joogeen shalay.
Ay la dagaalmayeen.
Marka nimanka waxaan odhan lahaa isa soo caddeeya, soo kala hadha.
Mowqifkiina.
Hugunka iyo qayladu waxa ma tarto. Anigu waddanka waxaan diidanahay in Xasan Xasan kale la doorto haddana.
Mar kale.
Oo aynu ku jirno un Xasankii hore ayaa kan ka fiican.
Ma soconayso.
In arrintaas laga baxo. Intaa waad iga haysaa, soo maha?
Ay.
Waaya, Somaliland oo xafiis ka furatay Kenya.
Warka isii, warka isii.
Xafiis aad u qurux badan oo aad yaabaysid oo calankii Somaliland uu ka babanayo oo dadku qaarna ay leeyihiin safaarad bay furteen, qaarna ay leeyihiin safaarad maaha ee Waa xafiis yaroo ganacsiga ah.
Hay. waa qunsul.
Anu markaa xaggaana lama jiro, xaggaana lama jiro.
Waa sax.
Laakiin dadka had iyo jeer waxaan usoo gudbiyaa un waaqiciga Waxaynu u sharaxayno in iyagu ay midhaha la baxaan.
wax meesha ka jiro. Waa sax.
Ama murtida meesha ku jirta ay la baxaan. Waayahay, marka ugu horeysa, siyaasad ahaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya waxaa ku adkaaday oo ku guuleystay Somaliland. Number one, Xasan Shiikhii lahaa waxaan isu dhownahay Kenya, niman walaalaa baanu nahay, badda berigii hawlaheedu waa kii galay, wixii kale jaadku meeshu ka yimaado, waa kuwii odhan jiray Farmaajo xidhiirkii wuu jira, annaga xidhiirka furnay, wixii oo dhan Somaliland baa uga dheeraysa.
Xib.
Ha. Cabdiraxmaan Ciro markuu diyaaradda fuulayo, dadkiisu way maagaan.
Waxbay ka sheegaan.
Waxay idhahdaan wuu lumay.
Iwaala waaye.
Airportkii buu garan waaye, waa miskiin. Markuu meeshii tago lama qaabilin. Ya waa la diiday. Ciyaar baa loo soo diray. Waxaa reer Hargeysun baa yidhahdaa. Maaha reer koonfurka ya. Intaa markay yidhahdaan ayunbuu mudh soo yidhahdaa, mudh.
Soo meel halis taagan.
Isagoo la taagan Uhuru, maxaa ninka magaciisa?
William Ruto.
Nin Ruutigaas uga dambeeyey, kii hore baan.
William Ruto.
Ha. Ruto.
Soo la taagan oo soo baxa.
Isagoo la taagan. Lama aqoonsana. Aqoonsigii hore waxa keenay oo xilliga fiican keenay Muuse Siilaanyo, raggaasaa khatar ahan buu yidhahdano, baal xafiisu buu furaa.
Muuse. Dhag.
Markay caalamada arkaan ayn bay yidhahdaan Somaliland meel walba iyada calankeeni baa kaga babanaya, meel walba waa layna aqoonsaday badan.
Baraba dhinacay ordaan.
Dhinaca ordeen. Marka ninkani waa nin diblomaasi ah oo aayar soconaya.
Qunyar socda.
Waxay ku leeyihiin reerkiisii ayuu qaado geeyey Kenya. Ereyada ka soo baxaya wey dhinaca mucaaradka. Ereygaas isticmaaleen.
Waa garta.
Dadka marka caqligooda waxaan la yaabay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu geeyey Kenya 10 reerkiisa ah oo dowladda ku jira dee. Maaha 10 uu uga yeedhay Meeshii la odhan jiray Go'a iyo Garhka Warsimaxaad iyo Cadaad iyo ugama yeedhine.
banaanada.
Waa 10 dowladda ku jira oo reerkiisa ah.
Waa garta.
Waayahay, tankii ka horreysay 20 reerkiisa ah ayuu keeni jiray. Maxaad u odhan weydeen 20 reerkaygaa maanta dhoofay?
Ma dhahayaan.
Ma odhanaysaa?
Ma dhahayaan.
Marka waxa weeye, markaan anigu kubadda watana waa si gooniya.
Waa sax.
Marka saaxiib Leega haystane.
Leega haystane. Frimbigaa yeerina.
Ninka Cabdiraxmaan xafiis buu furay. Xafiiskaas Ayaan hadduu kuu sharaxaya.
Xafiiska muxuu yahay?
Xafiiska waxa Kenya ku magacowday iyo waxa dadku ay u qaateen.
Waa garta.
Safaaradda Somaliland ee Kenya ma aha horta magacu. Anu magacaan ka hadlaya.
Waa sax.
Liaison baa la yidhaha xafiiska, liaison. Liaisonku iyo embassy, safaarad. Safaarad maxaa Soomaali yidhahaa? Waa safaaradu.
Safaarad waa safaarad.
Waa carabi iyo safaarad waxay ku kala duwan yihiin. Yaasiino, embassy ama safaarad waa wakiil diblomaasi oo laba wadan oo xidhiir fiican lihi ay samaystaan.
Waa sax. Ereyga safaaradda waa kaasa, wakiil diblomaasiyad oo dowladda leedahay waay.
Ya.
Waa wakiil dowlad mas-uul ka ah dowlad kaleeto u dhex degan.
Saasay noqonaysaa.
Ha, Af Soomaali ahaan.
Marka markaan macneeyo, haddii Ilaahay kuu leeyahay, wakiilka waa wakiil diblomaasi oo u dhexeeya laba wadan oo xidhiidh fiican leh oo labadaa wadan wakiilkaasi uu matelo.
Waa sax.
Waana dhinac diblomaasiyadeed.
Waa sax.
Intaa markaan kaga tagno sharaxaadda, waxay noqonaysaa tan kale ee la yidhaahdo liaisonku. Isaguna waa wakiil, haddii si fiican u dhegeyso, xafiis wakiil u ah shaqo xadidan.
Shaqo kooban.
Ama laba dadyo ha noqdaan ama laba wadan, whatever loogu yeedhe, shaqo xadidan ayuu qabanaya. Marka ma aha formal diplomat, ma aha.
Waa garta.
Ama diblomaat rasmiya.
Ma aha.
Rasmiya ma aha. Marka formal diplomat haddaanu ahayn, embassy looguma yeedhi karo.
Waa sax.
Liaison baa ay ugu yeedheen. Liaisonkaasu iyadoo ay sidaa tahay ayuu haddana qabanayaa shaqooyin badan oo u dhexeeya Dadyoogaas.
Labada dowladood.
Liaisonka waxaa weeye inta badan dad uu ka dhexeeyo dhaqan, uu ka dhexeeyo Ganacsi ay ka dhexayso haddii Amni, siyaasado kale ay ka dhexeeyaan.
Ganacsi. Amni iyo siyaasad. Waa sax.
Laakiin tii diblomaadka Ma aha.
Ma aha. Waa sax.
Marka aan yar macneeyadee. Okay, Somaliland iyo Kenya xidhiidh waxaa ka dhexeeya ganacsi oo qoto dheer, waxaa ka dhexeeya xidhiidh, haddii Ilaahay ku reeyahay, dhaqan oo dad baa xagga iyo badda ka tirsan.
Jiro,
Soo maad garan. Marka xafiiskaas Somaliland saasaa loogu furay. Uhur ninka maxaa magaciisa?
William Ruto.
Ruto. Isagu wuxuu doonaya hawla jeedo. Laakiin sida ku qoran, maxaa haddaba keeno embassy looga dhigi waayey oo liaison looga dhigay? Ereyga haddii dadku isweydiiyaan iyay degdegina, Waxa weeye dee weli ictiraaf ma haysta.
Ma haysta, haa.
Haddii ay ictiraaf haysato, cidba lama weydiiyeen.
Waa dhaqsi embassy la dhihi lahay.
Embassy baa lagu qoraya.
Waa sax.
Xafiiskaas wuxuu qaban doonaa wax alla wixii hawlo ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi.
Waa gartay, labadaas ito ma joogi doona.
Ha, marka hawshaasi waa dadaal iyo karti ay samaysteen Somaliland, gaar ahaan Somaliland.
labadaas Waa gartay.
Waa nidaam uu hadda dee ninkii gacanta ugu dambeysay waa Cabdiraxmaan Ciro. Creditka Isagaa iskale hadda.
Asagaa iska leh. Waa sax.
Isagaa xadhigga jaray.
Waa sax.
Laakiin waa arrin ay ka soo shaqeeyeen rag hore iyo rag imika meesha jooga.
Waa sax.
Ha yeeshee guusha waxay raacdaan dee ninka markaa xadhigga Marka dadku iyo isku mashquulinin.
meesha joog. Ha, waa luma iyo
Safaarad baa la furay iyo maaha safaarad iyo xidhiirkii bay xumaysay Kenya iyo Soomaaliya. Kenya Soomaaliya xidhiir ba uma haysaba.
Shaqaba kuma laha.
Umaba aqoonsanaba dowladba.
Waa sax.
Xasan isagu iska gebgeble.
Meelaas ka wareegaya.
Uma aqoonsana. Intaa xafiiska waan uga baxaynaa, waan u bogaadinaynaa nin kasta Oo shaqo fiican dalkiisa iyo dadkiisa u qabta oo nin kalena iska celiya.
oo shaqo fiican dadkiisa u qabta. Waa sax.
Waa u hambalyeynaa. Intaasna intaa maga haysaa. Yusra ayaan iyana mar kale aan ku nasanno saliidda Yusra.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Waaya. Boorama waxaa ka dhacay shaqaaqo xabsi ku yaala magaalada iyo rabshado. Nin baa dhintay, saddexna waa dhaawac. Yonis Axmed Daahir ayaa la yidhahdaa. Ciidan baa la keenay, waxaa isku dhacay ciidankii ay jeeshi iyo dadkii ahaa ay sheegeen Maxaabiistii.
meesha ku jiray.
Dabcan dee cabashun baa timi, dabeetana waa la isu qalab qaatay. Warkaasi weli waa cusub yahay.
Oo caddeyn badan lagama hayo, warar badan.
Warar badan kama hayno.
Waa sax.
RRU ayaa la keenay.
Waa gartay.
Waa ciidankaasi ciidanka argagixisada iyo waxyaabaha loola isticmaalo oo inta badan meelaha wax ka dhacaana taga. Wixii ka soo kordha Wararkeena dambe ayaynu kusoo diri doonaa.
wararkeena dambe waa soo gudbi doonaa.
Saddex nin baa dhaawacaasi siduu yahayna weli xogtooda lama hayo.
Waaya, laakiin arrintaas waa jirtaa.
Arrintaasna way jirtaa. Intaasna waa intaa. Waxaynu tegi doonaa qodob aad u khariban. Tahriibta yaasino oo imika dad waxaa ku dhintay 24 wiil ilmood, saddex waa gabdhaa ma laha.
Inta kale waa rag.
Algeria imika saldhig laga dhigtay. Dabeetana Spain baa la galaa.
In rafaadta lama oga miya?
Dadku marka dadku dhintaan, doonidu degto ayaa la baruurtaa.
Inta ka horeysana lama celisho.
Inta ka horeysana lama soo cesho. Haddaba waa maxay tahriibtan? Weli waxaan rabaa berito in program gooniya aan duubo.
Aa ka diyaarisa.
Programkaas muxuu yahay? Tahriibta anaa bilaabay.
Ninku guru tahriib badaeed.
May. Anuu shakhsiyan maan tahriibin, laakiin sidaan ku bilaaban kuu sheegay. 94 BBC da anoo u shaqaynaya.
1994-tii.
Kun iyo sagaal, maxay ahayd? 1900 Afartii.
94-tii.
Anoo BBC da u shaqaynaya ayaan, Yaasiin, waxaan bilaabay 100 program baa jira. Waxaan arkay dadkaygii oo ku dhimanaya doonyo Dhinaca Cadan ka soo gala oo Puntland xaggeeda ka yimaada.
Baaba'ayo. Boosaaso ka soo baxa.
Oo ha ka soo baxaan Boosaaso ilaa Xudur, Bakool iyo Waajid Ayay ka imanayeen.
ee ka yimaanayeen.
Ilaa waxay ka imanayaan DDS. Lama odhan karo reer Puntland baa dhoofayay.
Dabcan ha, waa Soomaali.
Dadkaas Dadkaas waxay u dhimanayeen laba laba boqol oo qof Oo isku xidhan.
wax socday. oo isku xiran.
Laba labadii boqol oo Dada ayaan markaa qaadan waayay.
dad eh.
Waxaan ugu tegay xeebahan tegi jiray anoo buskud yeer iyo bahal yar sita Iyo biyo.
Wax un u wado.
Markaan horta waxaan eegi jiray dad soo badbaada. Sheekada waan ka sheekeyn doonaa. Mar baan helay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo badda soo tuftay.
Meydkoodii?
Oo naf maya, nafta ku jirto.
Miskiin, waa yahay.
Sheekooyinkaas waa sheekooyin musalsal ah.
Waa sax.
Berigaa waxaan qori jiray dadka dhinta.
Aad diiwaan geli jirtay.
Ayaan diiwaan geli jiray. Anigoon hay'ad ahayn ayaan keligay file u samaystay.
Waa qora jirtay.
Oo qori jiray.
Waa yahay.
Waxaan u haystay dadkaas in aniga iga dhinteen.
Waa sax, waa walaalahay, waa ehelkaagii.
Yaa.
Waa walaalahay, waa ehelkaagii, waa dadkaagii.
Ehelkaygii. Waxaan waayey cid ama hay'ad ama safaarad ama wasaarad ama dowlad arrintii ila soo gasha oo Inta ay cusub tahay si wax looga qabto.
Waa sax.
Waa la isku sii daayay.
Waa gartay.
Waxaan u sheegayaa dadka. Berigaa waxaan liiska aan imka hayo, qoraaladan hayo, waxaa ka mid ah. Waxaan hayaa 7846 qof oo dhintay.
7846 qofood.
Ah. War waxaad ii sheegtaa ninka Soomaaliga ah ee hayo nambarkaa aan hayo oo dhimat oo dhintay oo waraaqa ah oo cadaymaa, ninka Soomaaliga soo qabtay ii sheeg.
Dhimasho eh? Mumalina inuu jiro, mana jiri karo.
Dowladda Soomaaliya haddii loo diiyo, ma haysan liiska.
May may may.
Waxaan hayaa 200 oo qof oo Soomaaliya oo diyaarada garaaceen, oo labaduba dhammaaday, oo aan u tegay qalfoofkoodii iyo dhiigoodii.
La duqeeyey. Dhiigoodii, hilibkoodii.
Weli idaacad Soomaaliya oo sheegaysay, telefishin Soomaaliya iyo madaxweyne Soomaaliya ka Lifekayga ma arag.
Oo ka hadlaya ma jiro. Waayahay.
Tahriibtu ma aha cami dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro shaqo waaye oo tahriibiya maaha. Waa network wada shaqeeya.
Xiriir anteena leeyihiin.
Shabakad.
Ha, isla socoto.
Sida shabakadda argagixisada oo kale ayaa loo shaqeeyaa. Shabakadda 75% Soomaali baa ka shaqeysa.
Dadka waddanka ka wado.
Oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo kuwa immigration baasaboorada leh, oo ganacsatada leh, oo kuwa doonyaha leh, oo dilaaliin leh, oo safaarada leh.
Ganacsatada leh.
Ninkii warkaa doonaya wuu heli karaya. Safaaradda Libiya meesha lagu dhammaaday, safaaradda Libiya ee joogtay from 2007, Ha, Tripoli joogtay ilaa 2000
Ha, Tripoli. 11.
12 ama 11.
11 waay.
Qayb ka midii safaaraddu waxay la shaqaynaysay nimanka dadka Magafayaasha ay dhahdaan maya.
Muqallasiinta.
Dabeetana lacagaha meelaha lagu hagaajinayay dad safaaradda ka mida bay ahayd.
Safaaradda bay ahayd.
Fooniyaasha lagala hadlayo dadka la garaacayo waxay ahayd Safaaradda.
Safaaradda.
Dadka la garaacayo aragtida iyagoo inta la xidho la garaacayo waa mashruuc.
Ha, tacbaanke.
Waxaa looga baahan yahay video. Waa fake.
Si hadhow lacagta loo helo.
Qofku intaasuu matalaya inuu aad u qayliyo, dharkan laga jexjeexo, cadbaadiisa u ehelkii tuso.
In la dilo.
Yaa networkan qayb ka ah? Waalidka.
Waalidka dirkiis.
Waalidku networku ku jira. Guri buu iibinaya ilmihii. Guri uu siistay markii hore $50,000 ayuu 15,000 ku iibinaya.
Ilaan duruuf hayse.
15kii baa yarkii la tegaya. Badii buu ku dhimanayaa. Islaantii ama odaygii dayn kale bay gelayaan, wiil kale soo barbaaranayaanba.
Socay leeyihiin.
Soomaalida marka ciyaaraha sakarta la ciyaarayo, footballka, sida loo kala bedelo oo la yidhahdo ninkii baa xoogaa yar daalay, mid kale lagu bedelo, way sii salaamaan.
Akademiga. Ha, ciyaartoyda. Ha, macsalaam waay.
Maydkii dhintay waxaa laga dabageeyaa mid kale oo oo ka yar oo ka qurux badan.
Mid kale.
Gabdhaha la kufsaday ee ugu badan Soomaalidu waa Libiya.
Kow.
Kufsashada waxaa qayb ka ah Soomaali oo u keenaba Carabta wax kufsanaysa, oo u ah supervisors, oo u soo sheega gabadha quruxda badan leh, oo u soo sheega tan qaada yidhahda.
Oo kubsanayo. Waa gartay. Tan fiican iyo
Carabki isagoo magacii wato baa la yidhahdaa, soo bax gabadha.
Heblo aawe, waatana soo bax.
Waxa waashay intaasoo gabdhood oo dhibaatooyinkaas soo maray, markii ay ka badbaadeen ku waashay. Okay.
Qaar uur ka soo qaadaa jiro, ilmo dhale.
Yaasiina, wixii tahriibayay haddana haddii waxaasoo dhibaata oo soo gaadhay ay markay ka badbaadeen ay Yurub galeen ay ka soo kaban lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Intii way waalaya.
Maskaxda eber.
Intii Liibiya martay ee badda Suudaan iyo Liibiya saxari waxaa martay waa inta TikToka ka qaylisa, gabdha hadday yihiin isqaawiya, xashiish cabba, khamri cabba, criminal iyo dembiye crime gala Weeye.
Gala. Waayahay, wareera.
Ma aha nin fiisa ku soo galay waddankaa uu ka hadlayo. Kuma jiro.
Waa sax.
Waxaasoo cuqubo ah ayaa dadkan isku tegey. Iminka waxa dhintay baan ku yidhi 24 qof. One day bay ooyayaan Soomaalidu.
Waa ka mid yahay wiilka maalin laxas aan ka hadlayna.
Kee ku jiray?
Mid maalin laxas aan baa sheegayn, aan baafinayna, oo wiilka sii Waa ka mid yahay dhalinyarada meesha ku baxdo ka mid yahay.
Iyo yarkii, haa. Ciise Doodi miyuu ahaa? Yarkii Allah yarxamu. Waa ninkaasna waa ka mid. Weli wararka ka imanaya iminka 24-ka qof ilaa waa dhinteen, weli sax lagama hayo.
Nolol iyo geeri toos.
Algeria safaarad baa joogta, carwa taasaa ka hadasho.
Oo dhuumanaya iidaa tahriibsabe.
Waayahay, iminka doonima lee way degtay. Hadda warkaas weli si fiican lama soo cadayn. Raq iyo ruux meydkoodii lama hayo.
Waa sax.
Doonyaha badbaadiya iyo helicopterska Spain iyo meelo kaleba ka ciyaara door bay ku leeyihiin iyaguna. Qaarna way badbaadiyaan, qaarna iyagoo leh laa ilaaha ila Allah ay u gooyaan.
qaarna badbaadiyaan,
Yaasiinow, waxaa jirtay dooni Xuutiyiinta markii lala dagaalamayay Sacuudi Carabiya diyaarad ay lahayd ayaa dad qaxayay oo dooni yar kaxaystay oo dumar iyo ciyaal badan oo Soomaaliya oo labaataneeye ah ayay dul timi.
Waxay ku dhufatay.
Iyagoo Cadan ka cararaya. Diyaaraddu way soo dhawaatay.
Way aragtay inay shacab yihiin.
Diyaaraddu markay soo dhawaato Pilotka iyo adigu waa is arkaysaan.
Oo ku jeediyaha waxaa tahay.
Ragba kuma jiro.
Ha, waa dumar iyo ciyaal.
Hub kuma jiro. Madaafiic ma saarna, waa laash. Way baroorteen. Ciyaalkii yar reer ay siteen ayay intay kor u qaadeen Waxay tusayaan pilot Inay ilmo wadano.
ay leeyihiin. Inaa ilmo wadatiin.
Wuu soo kala jireeyey, laba jeer buu eegay.
Inay wax yihiin.
Dumar weliba Soomaali yihiin ayuu arkay. Wuu ku soo noqday.
Waa ku dhuftay.
Laba gantaal buu ku dhuftay.
Dhash dhash. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Meydkooda lama arag.
Maxaaskii bahalayaha cuna badda.
Maxaa badda?
Waa sidii ku maqan yihiin.
Ummaddan hadday baqayso, ooyeyso, waxaasay ka ooyi lahayn.
Dabcan ha.
Hadba waxay ku ooyaan doontii ugu dambeysay. Iminka laba doonyood ayaa diyaara dadkoodii.
Inay baxaan.
Ha, inay baxaan. Yaasiinoo laashka loogu talagalay inuu qaado 15 qof. 15, waxaa fuula 65 qof.
Intee loo socdaa?
Marka ugu horreysa intaan dhoofin ayaad arkaysaa inay degaysaba waxaan yaray ee caaga ka samaysan.
Dadka ma celi karaya.
Marka barnaamijkaas berito ayaan saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qadar yar oo isaguna ah adeega xafiiska Harsan oo iminka dadka tigidhada u soo saara, ama waddanka gudihiisa ha noqdaan ama banaanka ha noqdee, in ay kala xidhiiraan nambarada meesha ku qoran. Waxaa kaloo xafiiskaas uu qabanaya dadka caruurtooda dhalashooyinka u sameynaya. Daawasho wanaagsan. Ma ku galay safaro? Ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Waayahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadallada mas-uuliyiinta ee khariban ayaan soo qaata had iyo jeer.
Waa sax.
Ee meel u socdaan aad garanay. Dadkan ku dhimanaya badda, nin mas-uula wuxuu leeyahay waan u hambalyeynayna.
Waa bogaadinaynaa.
Waa bogaadinayna. Ila dhegeyso.
Dhallinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay, cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado xilliyadaasoo kale.
Niman dhalinyaro badda ku faakahaysanaayo oo badda ku dhintay, arrintaas Cali waa bogaadinaynaa.
Aan bogaadinayna.
Ha, inay dhintaan waa bogaadinaynaa dhimashada.
Marka halka aan ku leeyahay ninka hadalkiisana waa kaa. Barnaamijka aan ku leeyahay, Yaasiino, anaa bilaabay tahriibtu. Waxa weeye brograamka wacyigelinta ee tahriibta iyo dhimashadii ugu horreysay dadka meesha ku dhimanayay anaa bilaabay.
Waa sax.
Ee uma jeedo anu waxaan ahay ninkii ugu horreeyay Ee tahriibo maaha.
Ee tahriibo.
Sidaa maaha. Waayo anu Yamanna sharcigaan ku joogo, fiisaan ku joogo. Laakiin dadkaygii oo dhimanaya ayaa meesha ku dhammaaday, iminkana Libiya ku dhammaanaya.
Waa sax.
Weli Imika waxaad arkaysaa kuwan doodaha iyo sameeya ee la yidhaahdo Jabuuti iyo taga isheeg.
Algerian hadda si usii gadani. Heritage.
Heritage iyo doodaha la sameynaya ay ku baxayaan hal milyan $1 milyan.
Kumanaan kun oo
Dad baa tigidha loo diraya. Qodobka laga hadli maayo.
Ma ku jiro be. Qaybka maahan, qaybka kama ahan barnaamij.
Dowladda xilligaa jirta ka hadli mayso.
Waa sax.
Culimmadu kama hadlayaan.
Waalidkii.
Waay markay dhintaan loo ooyaya markaa.
Been iyo propaganda.
Marka dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan. Ereygaasna ma sahlan aan kuleeyahay, waalidku qayb bay ku leeyihiin.
Waa sax, ilaan lacagta ayagaa bixiya.
In lacagta ayaa bixiya. Barnaamijkaas intaasaan kusoo koobaynaa maanta.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahad daawadayaal. Waxaa halkaas noo soo barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.